Maamulka Somaliland oo aqoonsi rasmi ah ka helay dowladda Israa'iil, xilli si degdeg ah la isugu yeeray golaha wasiirada si looga arrinsado aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo saddex dal ay ka hor yimaadeen aqoonsiga maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi ayaan muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo ah 26-ka Disembar si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisu uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoona ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjiirayaal. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay wada saxiixdeen bayaan wada jir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaana xusay in tillaabadani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada oo ah hanaan uu Maraykanka garwadeen ka ahaa oo lagu cadaadinayo xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabta Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhankiisa xaqiijiyey go'aankan ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweyne Cirro, isagoona ay isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo u soo hoyatay labada dhinac, wuxuuna intaas ku daray in ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo aas-aasiga xiriir diblomaasiyadeed ee dhammaystiran. Xiriirkan waxa uu ka dhigan yahay isdhaafsiga safiiro iyo sidoo kale furashada safaarado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil, isagoona raaciyey in uu furay wasaaraddiisa in ay si deg deg ah u bilowdo meelmarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ay gaareen. Xafiiska Netanyahu ayaa intaas ku daray in Israa'iil ay qorsheynayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Netanyahu ayaana intaasi ku daray in casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Ciro si uu booqasho ugu tago gudaha dalkaasi Israa'iil, iyagoona hogaamiyahan Somaliland oo ugu mahadceliyey waxa ay Israa'iil ku tilmaamtay bayaan taariikhi ah. Dhinaca kale, madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa soo saartay war murtiyeed ay ku faahfaahinayso kulankan dhanka maqalka iyo muuqaalka ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Netanyahu, kaasoo lagu gaaray is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid istiraatiijiyadeeda. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa si deg deg ah la isugu yeeray golaha wasiirada Soomaaliya si ay kaga hadlaan xaaladda soo korortay ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dalkaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, sidaan xogta ku helnay. Shirkan oo looga hadlaya arrinta ka soo kororta aqoonsiga Somaliland kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dal madax badan u aqoonsanayso Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaana goor sii horeysay si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisi uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoona ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsi danjiirayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday ololo ka dhan ah iyo dhaqdhaqaaqyo ka soo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa qadka taleefonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Saddexdan dal ayaana Soomaaliya u xaqiijiyey in ay taageersan yihiin Soomaali hal ah, iyagoona si deg deg ah ama si adag ugu hor yimid aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkaasi Israa'iil, waxayna si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taasoo qayb ka ah heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay wada yeesheen. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in jawaab deg deg ah ay ka bixiso xiisadan cusub ee soo ifbaxday, taasoo ku aadan in Israa'iil ay ku dhiirato maamul hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya.
In ay u aqoonsato dal madax bannaan.